Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, mata sharafta halkan iskugu timid caawa habeenkan barakeysan Ramadaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii caawa farxad weyn ayay noo tahay aniga madaxweynaha in aan soo gabagabayno ama aan soo bandhigno maanta bulshada reer Somaliland meela joogtaba, dibadda gudaba, hawshii muddada sanad jarjar ahayd ee kusoo jirtay guddigan taakuleynta abaaraha heer qaran oo madaxweynuhu magacaabay, saa la sheegay, bishii labaad ee sanadkii 2016-ka, oo anuu guddoomiye ahay. Anuu laba jeer baan guddoomiye ahay oo saad inaad la socotaan, mar hay-adda maaraynta aafooyinka dabiiciga ah ee NERAD laydhaa ayaanu guddoomiye ahay, marka labaadna guddigan isku dhafka ah ee xukuumadda iyo bulshadii reer Somaliland isku jirto ee ayuu madaxweynuhu magacaabay, xeerku magacaabay, digreeto ku magacaabay, ayaanu guddoomiye ahay. Waxay arrintan ka turjumaysaa runtii magacaabidda aanu magacaabnay guddigani, waxay ka turjumaysaa kow, iskaashiga iyo awoodda in la mideeyo xukuumadda iyo shacbigeeda, taasoo dhammaanteen ka dharagsannahay. Waxa quruxdaa maanta qarannimo aan ku fadhino aynu ku nimidnay bay tahay baan ku gaadhnay. Ilaahay intii ka sokaysa inaynu cidda ka helin macaawino aynu ku nimidnay qarankaa quruxda kusoo gaadhnay, waxay iskaashiga aynu kusoo kaashanay ee ummadda reer Somaliland maalintii qarannimadeeda Somaliland la soo noqotay 18-kii May ilaa maanta ay gacmaha isku haysatay. Markay dhibi timaado, qaramada jira ee caalamka laga ictiraafsan yahay, waad ogtihiinoo dalka jaarkeena Soomaaliya abaarta nagu dhacday iyadoo ka badnayn tahay innaga nagu dhacday, haddana waxaa soconayey oo ictiraafku keena ama dee dowladaha la aqoonsiga keenay inaad arkayseen inay dowlado dhan oo maaragtay caalam ka socdo, Islaam iyo gaalba leh, oo madaxdii u sarreysay inay imanayeen. Innaga samay dhicin dee inay dowlado noo yimaadaan oo halka ay noogu yimaadaan ay nala dareemaan dhibaatadii nagu dhacday. Laakiinse waxaynu kaga baxnay Ilahay mahadii iskaashiga aynu samaynay oo ahayd inaan shacabkeennii iyo inoo iskaashanno, inaan xooggeenii, maalkeennii, muruqeennii, maskaxdeennii meel isku keenno. Runtiina markay hay-aduhu imika aan ka wada shaqayno abaaraha ama hay-adaha caalamiga ee UN-ta, waxaan idinku bishaaraynayaa inay aad iyo aada uga mabsuud yihiin habka aynuu shaqaynay iyo saan ummaddeenu u badbaadinay, sababtoo ah waxay arkeen qaabka nidaamsan ama isku tashiga ah een ummaddii reer Somaliland iyagoo gacmaha haysta dowlad iyo shacabba lacagta ay hureen, dabeedna u daba joogaan shilin kasta oo baxaya inuu halkii iyo qofkii baahnaa la gaadhsiiyo. Iminka saad la socotiin, caalamku wuxuu gaadhay publicu inuu keligii waxba qaban karin ama uu u baahan yahay mar walba shacabkiisa ama privateka waxa la 3P baa imika caalamka ku shaqeeyaa, public private partnership. Macnuhu waxay ogaadeen in awoodda dowladda oo sharciyadda iyo nidaamka haysa iyo lexjeclada shacbiga iyo privateku marka laisu geeyo inay midho weyn iyo awood weyn dhalaan. Marka hawl kastoo loo adeegsado labada quwadoo laisu geeyaayay way ka awood badan tahay mid keliya wax maamula, midna kama maarmo midka kale. Waxay taasi keentay maanta in dadkuna maanta dadweynuhu, maadaama aynu kusoo jirnay muddo dheer dhaqankii hanti wadaagga ahaa oo shacbiga iyay kala kashakiyeen iyo dowladuhu, oo mar walba u arka qofku waxay dowladdu maamulayso inaan meel la gaadhsiinayn, waxaan taa ku dadaalnay inay ka baxdo oo dadkeennu ay ogaadaan ummadda reer Somaliland inay iskaashigu keeno inuu dareen ka saaro meesha. Wax wada maamuliddu iyo kalsoonidu waa taa maanta keentay in cid kastoo inaga mid yahay, hadduu dibad joogay, hadduu guda joogay, inuu maanta boqolaal milyan kun oo dollar ku yabaho oo aaminka wanaajiyo. Sidaa darteed runtii guddigani markaynu xisbiye iyo xukuumad iyo isdhaliilayno, dee way xukuumadda dhaliisheedu waa waxa mar walba u taagannahayo, kama xanaaqno, laakiinse aad iyo aad waxaan runtii aad u dareemaan aad uga iyo dhiba aniga marka culimadeennii maanta ugu sarreysay ee diinta nagu hogaaminaysay ee masaajidda ugu waaweyn joogtay Marka maanta la yidhaahdo culimmadii baa ku naaxday xoolihii ummadda loo dhiibay, taasaa runtii aad iyo aad i dhibta. Aniga qaar aniga guddoomiyaha guddiga kaabay qaar igula dhayaan waa lacagtii abaaraha soo culimada iska isticmaashay, iska maamulatay. Aniga iga warramayaan. Waxaa nasiib darra ah, yani tuunka halka uu gaadho. Soomaalida waxaa la yidhi berigii hore waxaan dhaqankeenu aad buu adkaayo, waxaa lagu sheegay maankaaga la kaasho. Haddii ilaahay Maxamed Aadan baa milyan cuno dadka haddii lagu dhahdo iska qaadato un. Sheekhaa sharaftiya karaamada leh maanta masaajidka Hargeysa ugu weyn, intuu cilmi ka shubayo, intuu maaragtay aqoon leeyahay garanaysiin. Waxa weeyaan waxay nagu yaraaday maaragtay inaan birimigeedadiina dhowrno. Marka inaan birimigeedadina dhowrnaa loo baahan yahay. Saako shalay u dambeysay aniga ina hor jooga waxaan website la xaaraanta waa xaaraane. Waxay qoreen madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka dhistay hotel la idhaha Sow ayuu Boorama ka dhistay, oo ninkii lahaa la garanayo, wuxuuna ka dhistay lacagtii abaaraha. Shalay ku jirta website-ada. Waa hotel la garanayo, ninkii lahaa asalkiisii jira laga soo jeedo iyo magaciisa saddexaad la garanayo. Ayay yidhahdeen hotelkaasuu dhistay, wuxuuna ka dhistay lacagtii abaaraha. Dee waxaa laga yaabaa kolley madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo xukuumad looma roona in la wax la marmariye, laakiinse waxaan leenahay culimada ha laga daayo ma anu maaragtay maanta inoo shaqaynaysa ee tabaruca ku shaqaynaysay ma geeyaan in la marmariyo ceebta. Runtiina waxaan halkan ummadda reer Soomaaliya hortooda uga mahadnaqayaa ama aad iyo aad u bogaadinaya guddigaas sidii u shaqayseen habeen dhaarba lahayd ay hawlahooga dhan dhulka u dhigeen ee meel walba habeen dhaar gidaarka soo jiifsadeen. Ayaa runtii aad ugu bogaadinaya ummadda reer Somaliland leeyahay. Waxaad ogaataan in wixii aad bixiseen horreysa iyo dambaysaba inay dadkii aan gaadhsiinay halkii loogu talagalay. Wax yaroo meelaha faraha ka babaxo oo qof bini aadan leexleexiyo waa la heli karaa, laakiinse waxaan ku dadaalaynaa mar walba ilaa halka u dambaysa inuu shaygaa ummadda inagu ama laynuu soo caawiyeen dalalka saaxiibadeedihii ama ay maarata inagu iska ururinay in ciddii loo waday inay gaadho iyo dadaalku. Taana runtii way ku dadaaleen, geed walba u soo jiifsadeen. Ummaddii reer Somaliland way isku baratay maanta oo madax iyo reer baadiyaba. Dee waxa saa la sheegay, waxa la isku bartay in bariya galbeedba walaaleyn badan bay samaysay iyo isbarasho fara badan bay runtii samaysay. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa guddiga. Waxaa kaloo aad u bogaadinayaa guddiga gobollada runtii oo iyagana mar walba waxaan gaadhsiino aad iyo aad iyaguna sidaas kale tabaruc ku shaqaynayay, iyaguna hawsha si hagar la'aana wax kharash iyo barjad cidda lagu siinaan jirin tabarucaad wada shaqaynaya, iyaguna aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan maamulada gobollada iyo degmooyinka, dhammaan intii maaragtay sidaa la sheegay wax bixisay oo dhan aad iyo aad baan u wada hambalyaynayaa. Waana waxaan ugu ducayn Ilaahay bishaa barakaysan cid walbo maaragtay hawshaa ka soo qayb qaadatay oo ku darsatay dhaqaale, maskax iyo orod ku darsatayba, Ilaahay beddelkeeda khayr siiyo. Waxaan runtii anu gaar halkan aad iyo aad runtii uga bogaadinaya ninka Mustafe muxuu ahaa magaciisa? Mustafe Jaamac. Inankaasi waa nin qurba jooga oo Maraykan ku nool oo runtii mucjiso gaar ah oo ummadda kale ka duwan sameeyey runtii. Yacni waktigii ugu adkaa galbeedka oo kale intuu dariiqii joogsaday ummadda aan ka maarata ku noqonaysa galbeedka, uu yidhi ilaa ay dhammaanayaan jeeg furan intuu dhigay, yidhi ummadda masaakiinta ilaa la celinaya ilaa galbeed tegaysa ay halkaa ula joogsaday raashinkii iyo maacuunkii iyo wax kasta cunayeen. Runtii ninkaasi Ilaahay waxaan ugu barnay dhammaanteenba ina 10 nooc iyo 20 noocaasa in badanoo lamida oo qurba joogto oo maarata dee waxaysataa way jirtaa. Ninkaa aad iyo aad baan runtii u hambalyanay, waan ugu ducaynaynaa runtii, duco gaaraan siinaynaa. Nin aad u qiimo badan, samafal, isagu iskii aana cidna u yeedhin, isagoo socda guddigaa u yimiday, wuxuu jeegaa furan waxaa doonti ku qorta. Markuu soo arkay maalintii uuna weydiiyey meeshii soo arkay ummaddii dhibaatadii haysatay meeshii socotay, markuu arkay jeeg furan buu dhiibay. Ninkaas walaalkayna aad iyo aad baan runtii inaan dhammaanteen aan u ducayno isaga iyo wax ummadda maaragtay islaamka iyo wax bixiyeyba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, hadalku inagu dheerayn mayno ama intoo dhammaan joognay. Idinkuna aad iyo intii ka soo qayb gashay maaragtay hawshaa xisaab celinta dhagaha u furtay u samirtayna aad baan dhammaantiin ugu hambalyaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, isla markaana guddoomiyaha guddiga taakulinta abaaraha heer qaran. Iminka gabagabadii munaasabadda ayaynu joognaa. Waxaan ku wareejin doonaa Sheekh Maxamed Aadan si markaa liiska aynu yaro fadhino.